Geeduu saaray, aniga gacmaha meeshaa la eg soo tegay, maba laygu soo qaadinba oo meeshaa lagu reebo, meeshuu ku reebaba. Maalin haddii un dhibkan u dhacay aan ogahay, maba usoo laaba lahayna, horteyda waan ilahay. Yaa kuu sheegaye hadaa imaaday walaal dhiban kugu dhiri waa ima dhihin. Qof caadi uu iska dhigay. Aqalkaynaa wada joognay, waa wada sheekaysan, habeenkii nabadaan ku seexanay. Waxaan soo kacay iyadoo lay kala taagayo oo lay dilayo. Waxaa kaa qaldan? Maya walaal, inaan ku dila waayo. Walaal, waxaan dhahay gacmaha iga goyn walbo, hal mar aan dhintee madaxa iga jir, madax makaa jiraya, adduunka inaan ku naafoodo baa ugu talagalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, marka hore waan idin salaamay. Waa saaxiibkiin Cabdilcasiis Riyali. Maanta waxaan wadaa muuqaal aad ii xanuunjiyey oo murugo iyo xanuun badan igu beera. Wallaahi, hooyooyinka mar walba waxay mudan yihiin in la ilaaliyo oo la dhowro. Hooyo Canab Cali Maxamed waa hooyo Soomaaliyeed. Saayigeedii ayaa qabtay, wou xirxiray, labada gacmood ayuu ka jaray, kadibna geed ayuu saaray. Maxay ku mutaysatay hooyo Soomaaliyeed in gacmaha laga jaro? Waxa ay ku mutaysatay haddii aad daawataan qalbiga idin xanuunayo. Sababta keentay in labada gacmood laga jaro hooyadan wax bini aadanka uu qaadan karo ama markaasi suuragal ah ma ahan.
Gacmaha tan beeraha lagu falo oo baangada lagaga jaray. Sida lee sheegay, geeduu saaray, aniga gacmaha meeshaa la eg soo tegay, maba laygu soo qaadinba oo meeshaa lagu reebo, meeshuu ku reebaba. Waxba ma sameynin.
Waxaa isweydiinaysaa sababta keentay in hooyadan gacmaha looga jaro, weliba labada gacmood inta la xiro, gacmaha laga jaro, geed la saaro, saygeedii uu uga jaro. Sababta maxay tahay? Aynu daawano.
Sida lee sheegay, geeduu saaray, aniga gacmaha meeshaa la eg soo tegay, maba laygu soo qaadinba oo meeshaa lagu reebo, meeshuu ku reebaba. Waxba ma sameynin. Cunugaan soo fiirsanaa waa nin dhalayaan. Waxaan dhahay walaalow, aan cunugaan soo dayanaa iyaanta meelahan joogay iima soo fiiri kartid. Waa soo fiirina aan dhahay, beentiisa inuu ila baashaalan waa beentiisa u maleeyahayba. Maalin haddii un dhibkan u dhacay aan ogahay, maba usoo laaba lahayna, horteyda waan ilahay. Yaa kuu sheegaye hadaa imaaday walaal dhiban kugu dhiri waa ima dhihin. Qof caadi uu iska dhigay. Aqalkaynaa wada joognay, waa wada sheekaysan, habeenkii nabadaan ku seexanay. Waxaan soo kacay iyadoo lay kala taagayo oo lay dilayo. Waxaa kaa qaldan? Maya walaal, inaan ku dila waayo. Walaal, waxaan dhahay gacmaha iga goyn walbo, hal mar aan dhintee madaxa iga jir, madax makaa jiraya, adduunka inaan ku naafoodo baa ugu talagalay.
Hooyo Canab Cali Maxamed ma mudneed in gacmaha laga gooyo. Maanta waxay leedahay afar caruur ah. Afartaasi caruurta ah ayada mooye cid kale uma maqna. Hooyada Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay in ubadka lala koriyo, la caawiyo, la garab istaago. Haddii aan loo awoodin, hooyooyinka maanta jira iyagaa garab ahaa, iyagaa hiilo ahaa, iyagaa dhexda iyo guntiga u xiran jiray badbaadinta qoyska. Haddii labada gacmood meesha ugu muhiimsan ee waxay ku qaban lahayd laga gooyay, ka warrama? Mobeelaysan waca karin, dharkaysan dhaqo karin, caruurtaysan haysan karin. Intaasoo dhanna waxaa u geeyey dhibka naafanimada ee loo geystay. Dhagarqabihii hooyadan sidaan yeelay ee dhibaatada intaa leeg u geystay waxaa ka xanuun badan in uu dalka la joogo, isla markaana aysan jirin cid garab ku siinaysa in loo soo qabto. Iska cafi ayaa meelaha laga leeyahay, iska cafi, iska saamax oo qasab a waaye, cafis oo qasaba. Nala daawada.
Wax soo qabta ma lahan. Ehelkiisa uu tegey, wuxuu ku dhahay waa dhimatay, hala duugo. Adigaa soo dilee, soo waxooda ka duugaya hala dhahay. Ma ka duugaya dhahay oo toos daga bax, waa faktay. Sidii ku maqan yahay marka cafi igu dhahay. Marka waxaan dhahay ma cafinaya hadda anaa cafiin rabtiine. Waxaan dhahay mba waa cafina, mba waa leenaa alle soo yir hala yeelaan dhahayaahe, horteyda keenaan dhahay, waa kana haa i dhaha. Wax bay dhahay ma lahan, ilaa weli waa lagu sugayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dhibaatadan aan haysato. Qof iska naafaanahnay, qof shaqaysan karin. Waxaan haystaa saddex caruur aan haystaa, baabahood kala tagnay, waxna garab igu siinin. Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay garab siiyaan, mar walba garabkeena taagnaa. Nambarkeygana waxaa waaye furaha 6 waaye 12 37 44. Ummadda Soomaaliyeed intaasaa ka codsanaynaa. Furaha 6 waaye 66 12 37 44. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay nacaawiyaan, ay garabna siiyaan.
Hooyo Canab markaan way cataaweysaa. Hooyo Canab markaan way calaacalaysaa. Hooyo Canab Markaan waxay naga codsanaysaa inaan anaga caawino. Midkii gargaaray iyo kii gacmaha ka jaray, qofkii gargaaro iyo ninkii gacmaha ka jaray iyo kan carruurta uga tegay isku meel uma joogaan. Hooyo Canab lambarkeeda mar kale ha noogu celiso si aan u xafidno.
Taagnaa. Nambarkeygana waxaa waaye furaha 6 waaye 12 37 44. Ummadda Soomaalida intaasaa ka codsahaynaa. Furaha 6 waaye 66 12 37 44. Ummadda Soomaalida waxaan ka codsaynaa inay nacaawiyaan, ay garabna siiyaan.
Hooyooyinka Soomaaliyeed weligood waxay ahaayeen garab, waxay ahaayeen hiil, laakiin mararka qaar cadow ayaa naafeeya. Ilaahu Rabbiyo Raxmaan, hooyadan u gargaar. Walaalayaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markii qistaan aan maqlay qalbiga ayaa i xanuunay. Waxaan idinka codsanayaa oo aan idinka tuugayaa oo aan maanta idinka baryayaa inaan wada caawino. Lambarkeeda waa lambarkaas idiin muuqda ee shada ku qoran. Fadlan aynu caawino. Waa lambarka afkeeda ay ka sheegayso, ayadaa iskale. Qof yaa wax loogu dhiibin, ha la waco, qalbiga ha loo qaboojiyo, ha loo sheego dhibka iyo xanuunka inaan la qaybsanayno, aan wacno, waxaan awoodana aan siino. Wallahi ijaarkaa lagu haystaa, way dhiban tahay, cid iyo maaragtay ceel uma qodno, meelay aadama taqaano. Xanuunka ugu weyn oo hayo waxaa waaye caruurtu ma yaqaanaan hooyadiin waa naafo, caruurtu ma yaqaanaan caaw raashin ma yaallo, way ku dul ooynayaan, sidaa ayay ugu dul wareeganayaan. Muuqaalkan markii aan arkay aad uu qalbiga ii xanuunay, waxaana jeclaystay inaan idinla wadaago. Hooyadan ilaa iyo iminka caawinaad saxa ma aysan helin, ilaa iyo iminka qof gargaarta ma laha.
Geedow saaray, aniga gacmaha meeshaa la eg soo tegay, maba laygu soo qaadinba oo meeshaa lagu reebo, meeshuu ku reebaba. Waxba ma sameynin, cunugaan soo fiirsanaa oo nin dhalayaan. Waxaan dhahay walaalow, aan cunugaan soo dayanaa, iyaanta meelahan joogay iima soo fiiri kartid. Waa soo fiirina aan dhahay, beentiisa inuu ila baashaalan waa beentiisa u maleeyahayba. Maalin haddii in dhibkan u dhacay aan ogahay, maba usoo laaba lahayna, horteyda waan ilahay yaa kuu sheegaye. Haddaa imaaday walaal dhiban kugu dhiri waa ima dhihin. Qof caadi uu iska dhigay. Aqalkaynaa wada joognay, waan wada sheekaysan, habeenkii nabadaan ku seexanay. Waxaan soo kacay iyadoo lay kala taagayo oo lay dilayo. Waxaa kaa qaldan maya walaala inaan ku dila waayo. Walaala waxaan dhahay gacmada iga goyn walbo, hal mar aan dhintee madaxa iga jir, madax makaa jiraya, adduunka inaan ku naafoodo baa ugu talagalay.
Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelkeena subscribe tiraahdo, isla markaana aad gambaleelka furato si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Muuqaalkaana wallahi ajraa ka helaysaa aad sii share garayso oo aad meel walba gaarsiiso, sababtoo ah haddii aadan wax awoodin, ku caawi muuqaalka inaad faafiso oo dad fara badan aad gaarsiiso. Waa saaxiibkiin Cabdilcasiis Riile, waa idin jeclaa saaxiibayaal.